Kumaba qanacsani hadday ilmahayga intay farta iga saaraan ay u dhihi lahaayeen maanta, "Caayisho, wadanka Yurub dhan mamnuucaan kaa saarnay," waa iskaga soo tegi lahaa Soomaaliya. Wallaahi wax dhaama inaysan jirin iyo Africa. Africa nolosha taala inaysan Yurub oolin, aysan dhaamin. Nolol ka fiican Africa nolosha taala ma jirto. Aniga saasaa ku qanacsanaan lahaa, laakiin ma sameynayaan, ma sameynayaan. Nacalad weeyaan waxa aniga i haysta. Xaaraan xaaraan dhasho weeyaan. Ilaahay baa aniga igu imtixaanayaa, imtixaanka Ilaahay. Marka adi inuu ilmahaaga waxaan baa ku samaystay, stress baa ku hayaa, laygu haystaa. Stress way hayaa, yes. Stress la-aan miihi, yes, anaa qiranayaba, because stress ka weyn maa jira. Qof ilmihiisi muxuu dhalaba lasii wato, ma problem ka weyn baa jirta? Waa maya. Ina adeerkay baa igeliyey, ina adeerkay dhiiqada igeliyey, ina adeerkay ma aragtaan, laakiin anaa i caysaan. Ina adeerka dhiiqada i dhex geliyey ma aragtaan, anaa ay eedeysaan maalin kasta. Ina adeerka waxaa ka dambeeyey qofna ma dhaheyso oo waxaa u sameysaan asaga, cidna maxkamad ma saarto, laakiin aniga leelay arkaa. Ilmaha ma anaa dhalay? Ma anaa geeyey? Ma keligay baa dhalay? Ma anaa u geeyayo irkaalaya qaata? Waa maya. Asaga ma aragtaa, laakiin anaa ay aragtaan, because Caaisha way dalxiistay. Noloshayda waa ka xuntihiin, aad iyo aad baa uga xuntihiin noloshayda. Waxaa uga xuntihiin marka maxay tahay, walaal? Waxaana aniga idinka idin dheerahay maxay tahay? Ani ma xildhibaan baanahay? Ma madaxweynea i dhalay? Ma ra-iisul wasaaraa lay doortay? Ma bilyaneerka adduunkaba aniga isoo dhaweeyey? Maxaan aniga idin dheerahay, walaal? Waxaan idin dheerahay oo aa haysto maxay yihiin? Noloshayda maxaa uga xuntihiin? Haddaan Nairobi tegay, haddaan video iska duubay, haddaan qoslay, walaal, ma dembiba? Waa maxay qaladkana? Qaladka aniga leeyahay maxay tahay? Haddaad dalxiiso, haddaad dalxiiso, haddaad raaxey, haddaad dalxiiso, haddaad raaxaysto miihi miya? Midada kale aan habar ma aha, gabar yar soo miyi, gabar yaroo waxa ay xaaladuhu jeexjeexeen ilaa iyo yaraanteedii. 7 sano maalintaa jirinaya, maanta rafaad baa ku jiraa. Ani maa doortay 7 jir markaa ahaa ilaa hadda noloshaan? Ani maa doortay? Aniga maa doortay? 30 baa ila dhalatay, laakiin ma dareemo. Ani ma inaana dareemin manaa raba inaan dareemaa rabaa. Ani walaalo badan baa leeyahay, walaaladay aad bay u badan yihiin, laakiin walaal inaan leeyahay uma maleeyo, because maba aqaaniba dee. Qofaa hadda bartay weeyaan, maxaan ka garanayaa qof anoo 30 sano jiro aan bartay, anoo intaa la eg, naagtaas weyn oo gar iyo gafuur kale ah, qof aan bartay? Walaal ma walaal baa u arkaysaa adi? Walaalka waa wuxuu qiimo ku leeyahay inaad isla kortaan. Hadda fiiri ilmahaygii, mashriq iyo maqrib bay kala jiraan, isma yaqaanaan. Saddex ilmoodaa dhalay, saddexdaba isma yaqaanaan. Wiilkayga gabadh ma yaqaanaan, labadayda wiil gabar inay la dhalatay adduunyadan joogto ma yaqaanaan, gabadhayda inay walaalo kala leedahay ma yaqaanaan, aniga inaan hooyadeed ahay ima taqaano. Haye, biri haddii lacala gabadhayda weynaato, ilmahayga hadday weynaadaan ayagoo meeshaas joogo ee aniga idareemi waayaan inaan hooyadood ahay, caasi miya? Ma caasima ilmahaas? Ilmaha awooynaya maanta hadday beri idareemi waayaan, caasi miya? Idinkaan weydiiyey ya, hadday beri idareemi waayaan ilmahayga, ma caasi waa? Macaynaysaan? Maaha caasi, because ma yaqaanaan dee. Aniga ma korsanin markaas, waxaa korsaday dadkay la nool yihiin. Anigana ayagoo kale unbaa ahay dee. Hadda qof weyn baa ahay, waa run, laakiin ani ma dareemayo dee inaa hooyo leeyahay. Runta haddaa aragtiin, ma dareemayo, ma dareemayo. Aabahay ima korsan, aabahay Cabdinuur Khaliif ima korsanin ani, laakiin aabaley waa dareemaya, because contact baa lahayn, waa wada hadli jirnay. Hadda meesha idinka inagu hor ooyayo, haddii problem oo igu dhaco ama aa xanuunsado, waa wici jira, cadhi jira: "Aabo, waa xanuunsanayaa, aabo, saan baa haysata, aabo, waxaasaa u baahanahay, aabo." Waxaan ba dareemaya, laakiin hooyaday islama hadli jirin. Waa markii labaad aa waxaas ka hadlayo.
Ma dareemayo dee, Ilaahay baa dilaye, ma dareemayo. Ayadana ma dareensiinin, anuu qof weyn ah xataa ima dareensiinin, because aniga dhibaatooyin badan baa igu dhacay xiligan oo kaleeto. Markii problem uu kugu dhaco, garab u baahan tahay. Markuu dhibaato kugu dhaco, markii dhibaato kugu dhacdo, garab u baahan tahay. Waxaa rabtaa wax niyadda kuu dhisa, wax ku dhaha waa fiicnaanaysaa, salaada Ilaahay tuko, Ilaahay bari, maxaa la dhahaa, dhibka waad ka baxaysa. Wax niyadda kuu dhisaa u baahan tahay. Qof walba wuu rabaa wax niyadda u dhisa, mogtahay? Laakiin aniga wax niyadda ii dhisay ma jirin. Qof, hal qof oo aniga niyadda ii dhisay hal maalin inta problemka i haysta ma jiro, aan ka ahayn waxa TikToka jooga. Hal qof ma jiro, one person aan ku nafisay ma lahan. TikTok aa ku nafisaani, meesha keliya aa ku nafiso on waxa niyadeyda ku jira aan kaga hadlay waa halkaas. Ha laygu caayo ama ha laygu amaanaani, waxba igama gelin. Laakiin meesha keliya oo ku nafisay oon problemkayga kusoo bandhigtay waa TikTokaas. Okay, TikTokaas weeyaan. Qadartana qofna lamay dhalan, qof walbo Ilaahay wuxuu u qoro wuu marayaa. Aniga horta dadka badanaa way igu digtaan, waa arkaa. Badanaa dadka way iskaga kee digtaan, way igu digtaan, way jecel dadka. Ma aqaani, dadka waa u jilicsanaaday, because horta Soomaalida midaan ii sheegaya, ma jecla qofka runta sheega. Adduunka ugu neceb yihiin, waxay jecel yihiin munaafiqiinta ka helaan. Dadka waxay jecel yihiin munaafiqa ah oo nahaabiinta ah oo Ilaahay iyo Rasuulka furtay bay jecel yihiin, oo beenta badan. Qofka runta sheega ma jecla. Ani ma shalay toola markaa inii imaaday runta inii sheega oo idinku dhahay dhibaata igu dhacday, saana igu dhacday, balwad baa sameeyey, kan baa sameeyey, keer baa sameeyey, kan baa igu dhacay, keeraa igu dhacay. Anaa jeclaystay inaan igu nafiso. Nafiska iyo runtii aan inii sheegay ayaa iga dhigteen cay. Dadna ayagoo wixii sameeyay inkiraan, ayagoo wixii la arkaya bay dafiraan, idhaa Photoshop weeye. Aniga idinkoo i arkin kala baroo bar waxaanaan sheegay may arag, shan qof baa aragtay ayaa hortiina waxaan ka dhahay saanaa sameey karaa, sameey karaa, because ana waxaa ahay dadka markay ay qiiraysa iyo runta sheegaa ahay. Been ma sheegi aqaani, runtaa sheegaa mar walba. Wixii baad igu caydeen, igu caaya ma xuma, waxaa rabtaan igu caaya, I don't care. Okay, waxyaabahaas waaba isku caayaaba kasoo qaad. Ilmahayga baa igu caysaan maalin kasta, way xasuusisaan anagoo iska madadaalinayo. Ilmahaagii baa saana, gabadhaadii baa saasa, wiilkaagii baa gaala haystaa, hebelow baa kan haystaa. Waa saa u qosli kardhaa, saa u farxi kartaa, ma waashaa dharka ma ka cararaa. Waali intii ay haysataa igu filan. Hurda la-aantan iyo dhakhaatiirtan aan tegaya anoo xidid i xanuuneynin ayaa igu filanba waali. Problemka kaloo ay la rabtid maxay tahay? Abaa biyo camisi taa waa haraaday. Problemka kaloo ay la jeceshihiin maxay tahay, abaa iyo abo? Anigase dhibaatada igu hay maxay tahay? Because aniga waxaa ahay dadka hadalkayga wuu qalafsan yahay, iskama dhigi karayo malaa'ig. Idinka waxaa rabtaan qof markuu inu hortaagan yahay iska dhigaya malaa'ig. Ani malaa'ig miihi walaal, bini aadan baa ahay, Ilaahay adduunka kusoo dhex tuuray. Hadalkayguna waa qaleyf, because aniga ma ihi dadka dadka u nool, dadka dadka iska dhaadhiciya, dadka waxaysan ahayn iska dhiga. Ani Caaisha baa lay dhahaa, hadalkayga saas waay, saas baa u hadlaa. Maxaa la dhahaa, haddaa TikTok joogiya, haddaa real lifeka dadka la joogaba, mar walba sidaa hadda ahay unbaa ahaa. Laakiin idinka waxaa jeceshiin qofka munaafiqa oo hortiina malaa'igta iskaga dhiga, gadaashiinana shaydaanka ah. Naago badan oo xijaabo dhaadheer oo halakan jooga oo sharmutooyinaa jira, qaar niikiyaa jiraan oo kalaabya ka niikiyaan oo la sheegayay. Laakiin hadda haddii la keeno aniga ayaga, Caaisha waa sharmuutaa la dhahaya, tana jannay galaysaa. Janno saa laguma gala dee, jannada Ilaahay baa dadka geliya. Dadka inaa iska gadid oo xijaab dadka u xiratidna laguma tago jannada, naartana laguma galo inaad dadka iska dhaadhicisid. Qof walba quluubtiisa Ilaahay baa daalacanaya, qalbigaaga buu Ilaahay daalacanaya. Waxaa asaga dartiis u samaysid baa ku gelaysaa, laakiin kuma gelaysid Soomaali inaa iska gadid. Maanta haddaa xijaab 5 yaardiya aa soo qaato, indha shareer qam ah aynii soo xirto oo ini dhaho masaajidkan ku jiraa, dee saas kuma gelayo. Aan hoostayda waxaan raba ka walaaqdo, no, kuma gelaysaa. Waxaa ku gelayaa camalkaygii Ilaahay, qalbigaygii, waxa aniga Ilaahay dartiis u sameeyo.
Marka naagahan wada munaafiqa ah sidoodoo kale inaan noqdo ayaa doonaysaan. Ani ma noqonayo sidoodoo kale, Ilaahayna igama dhigo. Sidaa hadda ani ahay waa ku faraxsanaya, because aniga waa ogahay qalbigaygii, quluubteydii, qaayahaygii iyo waxaa ahay iyo waxaa galay iyo waxaa guday iyo waxaa niyadeeda ku jira waa ogahay. Uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin marka idinka janno dadka iska dhigay sheekhayaasha TikToka jooga. Wallaahi dadka Soomaalida markay ina eegto idinkaa jannada iiga dhow, laakiin Ilaahay xaggiisa uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin. Aniga masaakiin baa ahay, daacad baa ahay, dadka qumaya ii arkaan TikToka markaa joogo, laakiin aniga qofka i yaqaana baa yaqaana waxaa ahay. Qof iga maskiinsan oo iga daacadsan hooye ma dhalin baa umalaynayaa, laakiin xoogaa hadalkayga wuu qalafsan yahay. Problemka ugu weyn oo i haysto waa kaa. Waxaa idinka ii caysaan mar walbana dad baa difaacdaan, doqomaa tihiin. Qofka haddaa aniga qof isdagaalno waa iiga celisaan horta. Qof haddaa isqabsano waa qofka ula safanaysaan, qofka af malaha miya? Markaa idinkii caynaysaan, dembigiisa a qaadanaysaan, dembigayga a qaadanaysaan. Walaal, qofkan af ma qabo miya? Waay aad daba dhilifyada u tihiin? Shaqaale maa tihiin idinka? Idinka dadka lama dagaali kartaan miya goonidiina? Qof inaa qof usoo raacdaan maahane, fikrad iyo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, shaqsiyad ma lihidiin miyaa idinka? Aa ahayn daba dhilifnimo inaa qof dabada u dhaqdaan waxaa ahayn ma jiraan. Waxaa iska daaya walaal macaan, daba dhilifnimada iska daaya. Khaniisiintana igu daaya walaal, aniga waa iska celinayaa. Markaa qiiraysanayn waa oynayaa walaal, markaa caadiga ahana wixii dhaqan xun waa meel baan saarayaa. Idinka i nabadgeliya, ha ii qabanina dadka. Maxaa igu celcelinaysaan ana dadkan? Walaal, anaa meel saaraya wixii igu soo dhaga hadla, wixii isoo caaya meel baa iska saaraya. Idinka lugaha ii qabanina dadka, idinka ha ii celcelinina, i nabadgeliya, a iska celiye. Way igu soo dhaga hadlayaan horta. Maxaa la yiri? Belada aamusani kan qayliya kaa daran, libaaxa miyaa mise bahalka hebelowga? Waxaas kan aamusani kan qayliya, qayladayda unbaa aragtaan, laakiin waxay ugu sameeyaan dadka ma aragtaan. Dadkaanaa lugaha ii qabanaysaan, joojiya walaal. Afkaan Ilaahay wuxuu ii siiyey wixii dhaqan xun inaa meel isaga saaro. Khaniiskii afaarahayga soo galow jaceylow u horeeyay, jabra dhilo, tuugsatada ugu weyn TikToka, naagta tuugsatada ugu weyn TikToka ah is ogeyn, laakiin qof baa koombo wata iimaanka inta hadda caawa inta ku dhacday, muxuu ahaaye gabadhii yareed, muxuu ahaa magaceeda, Huda Amuun, lacagta loo diray saas muxuu leeyahay? Talaayo talbeelay, Allah, maxaa loogu diray? Aniga maxay igu dhici weysay? Uma qalanto, uma qalanto, fuustay ahayd buu leeyahay. Ilaa oyaa qalbigiisa soo ogaado, notusa wejigiisa wuu ka xun yahay walaal macaan. Iimaankuu leeyahay ma aaminsana wixii Alla kuu qoraa helaysaa, ma fahante? Marka walaal macaan, dadkaas tuugsadayaasha ah is ogeyn, 20 jirada 50-ka shahaadaa la wataa baa lagu leeyahay, haddana laba shaqeysto.